Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ba awal ku soo tala galay qolyaha buugga ka faalloonaya, waaba soo akriyay oo haddana akriyey, laakiin dee rabbaa si fiican uga faallooday. Anigu laba qodobun baan wax ka odhan lahaa. Midhe waxaad guddoonsateen haddaad Somaliland tihiin. War ma ihi aana balokaadii. Nin Aadan Carab la odhan jiray yaa wuxuu gabay waagii dowladnimada la helay yuu gabay tiriyey. Yaasiin iyo Xasan miyay ahay Mustafa si fiican bay uga faalloodeen, especially Yaasiin. Arrimo uun wax wanaajina ama marka horeba baadhis iyo talooyinku ku salaysan yihiin waxyaalaha adduunka la soo maray ama waxyaalaha ay u eg tahay waddankan inay ka hirgeli karaan. Laba qodob baan anigu odhan lahaa. Waxaan u malaynayaa midii aan markii hore u holaday waxay ahayd mindhayn dhulkan war badan oo run laysuma sheego, faallo waaqiciya hadda ma aha wax iska yooyootaniyo, laakiin analytical ah oo Xirsi hawshan ugu weyn uba qabtay. War intaadan dood furin oo saa iyo saa ha la yeelo odhan ama saa iyo saa aadan wax ku cambaarayn, war bal soo diyaar garoowo waxaad aada soo samaysay ee soo baadhay, haad burhaanak wixii deeqeen oo dadka u soo dhig. Waxaan odhan lahaa laba qodob oo muhiima yaa buugganna ku yaalla iyo waktigan maantadan aynu joogno arrimaha Somaliland iyo gobolkanba haysta. Arrinta ugu horeysa waa arrinta Islaam, diinteena. Ee muslim waa wada nahay, waa iyadana kolley uu midhayn 40kii 50kii sana ugu dambeeyey wax badan oo qorisa oo ka hortag ah wixii la odhan jiray isticmaar iyo Yurub oo adduunka iyo Maraykan iyo oo qabsaday, in aqoon badan oo aan cibaadaad uun ahayn in la tukado, laakiin mujtamaca laftiisa sidii lagu bedeli lahaa. Arrintaa islaamka aynu nahay ee dastuurka ku yaalla siduu qiraya oo sheegayaba Xirsi ee ah shareeca ama sharciga tashriic wixii laga samaynayo waddankan waa inuu bays u ahaadaa shareecada islaamku ay u tahay oo ayn ka hor imanayn. Haddaba waa dhabtaasu, laakiin waxaan jeclaan lahaa arrimo badan oo inaga maqan oo adduunka islaamiga ah kacdoonka ka socda iyo wax qorista badan iyo faallada badan ee jirta inaynu la soconno. Hadda waa ogahayo firaq, anigu waagii ugu dambeysay waddanka Saalixiya iyo Qaadiriyaa la kala ahay, laakiin iminka maashii meelo badan bay aaday oo waa ah waxyaalo badan oo runtii argagixiso oo Xirsi buuggana kaga hadlay. Islaamka haddaynu dad muslina nahay oo shareecaduna bays inoo tahay, maxaa loo waayay bal xisbi islaami ah oo mas-uuliyaddaa qaada oo intay noqon lahayd baananka? Hadda baananku inaku keligeen muslim ma nihin. Baananku khibradda ugu badan ee dadka muslimku ay ka sameeyeen, ama qoris ha noqoto ama ficliyan ha noqoto, waddanka Malaysia ka mid a. Maleeshiyana waxyaalaha ugu waaweyn ee ay horumar ku gaareen waa mujtamacaasi waa qaybsan yahay, Dadka Maleygii waa majority, daduu Ingiriisku keenay oo Shiina ah oo bahashatan maxaa la yidhaha tin tanakadiyana tin maxaa la yidhaha tanakadaas oo dhulka laga qodo yuu Chinese keenay. Arrinta saliid naarjiintana wuxuu u keenay Hindi. Labadiibaa markii dambe noqday wixii wax bartay, wixii maaliya haa wixii oo haddii codkaygana aan la maqlayn, anigana aan lay arkaynin, waaba xujay. Yaanan ku dheeraanne. War waxaan innaka qura maaha, laba wax baynu u baahannahay. War wixii aqoonta dadka muslimiintii ay ka gaadheen arrinta dhaqaalaha si loo maamulo, oo bangiyadu ka mid yihiin, oo insuranceku ka mid yahay, oo investmentku uu ka mid yahay, adduunka muslimka ah, khaasatan waddanka Malaysia, waddanka Turkiga, arrimaha bankska islaamiga ah kollay taariikh xun bay ku leeyihiin waddanka Suudaan iyo waddanka Masar. Musuq maasuqu Xirsi si fiican uga hadlay, yaana wiiqay aqoon islaamiyana oo uga badan waddanka Masarna iyo ilaa 1928-kii Xasan Albanna iyo Ikhwaan Muslimiin ku sameeyeyna waxay ahaayeen dadka Masaarida uguna aqoon badan, jaamacadahoodana ugu weyn. Waxaanuun rabaa si dadka alislaamu diinun wa dowla, alislaamu huwa alxal, waxyaalaha lagu hadlayo ee adduunkan muslimka iyo hadda kacdoonka ka jira ay ku hadlayaan wey mujtamaca oo dhan ma una unaha naxnu calaa diini aabaa'ina, waa iska tukanaynaa, salaadu waa farad, laakiin waxaan u baahannahay war cid mas-uuliyaddaa qaata oo intay odhan lahay saa iyo saa ma la yeelo. War waabata hadda war la sheegayey, axsaabbaaba la furayaa, maasha Allah. Bal xisbi islaami ah oo accountable ah oo mas-uuliyaddaa qaada in uu noqdo xisbiyada la samayn doono. Midda labaad ee aan ku darayaa taas waxay tahay arrintan Geeska Afrika. Arrintan Geeska Afrika Xirsi waa ka hadlay, weliba baaris, cilmi baaris ama war ururintii ugu dambeysay oo waddankaa aynu dariska nahay ee Itoobiya talooyinka yaalla iyo feker 50 nin oo khubaro ah oo le war maxaynu yeellaa, wixii ay ku taliyeen baa buugga ku jira. Waxa ay ku talinayaanna waa mujtamac 110, 120 milyan ah. Hadday burburaanna inoo daran oo sida sunaamiga ina jiidi, hadday dowlad xoog weyn noqdaana waa ina liqi. Marka khasab bay inagu tahay oqoon baahsan oo dalka Itoobiya iyo Geeska Afrikaba aynu ka yeelan, oo bal wixii af Soomaali ku hadlayaa, waxa uun bal af Soomaali ku hadlayaa maanta waxaad moodaa siyaalo badan oo loo kala xidxidhnaa in ay isu furfurantay arrinta innaka iyo Soomaaliya, innaka iyo Itoobiya, innaka iyo Geeska Afrika. Waxay aniga igu muuqataa hadda wax badanna kama ogin manhajka jaamacadaha waxa laga dhigo. Waxaan se ogahay dhalinyaro badan oo Somaliland oo ciidamada ah inay Itoobiya wax ku soo barteen, kuwo badanna ay jaamacadaha wax ku soo barteen. War ummaddaa resourceka ugu weynaynu haysano weeye, maxaa loo ururin waayey? Maxaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo gudaha iyo wardoonka intaba ay ciidamada u noqon waayeen xubno la yaqaano iyo guddiyo la yaqaano oo afkoodiiba waa laga yaabaa intooda inay yaqaaniin, laakiin dadaynan shaqo kalaba u dirsan ee noqda sidii loo baran lahaa, macaamiladeedana loo heli lahaa. Wax weyn baa Itoobiya inagaga xidhan, wax badan oo Xirsi ku dheeraaday oo intaynu isla soo marray oo weliba intaynu dowladnimada iyo hellay uu aada uga faalloonayaa.
Laakiin waxaa loo baahan yahay, oo hadda maalmo dhoweytana magaalada aada looga hadlayay, Prime Ministerka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa imanaya. Madaxweynuhuna waa ka hadlay. Kullay intii anigu aan dhegaystay khudbaddiisii umay hay. Aniga waxay iigu muuqataa, ama jeclaada ama ha jeclaanina, aan ku celiyo, ama jeclaada ama ha jeclaanina, war khasab bay inagu tahay Soomaaliya inaynu wada hadallala yeelano. Laakiin halkaa duleedka intaan istaago yaan ka doobdoobinayaa, waa cadhaysnahay. Dee war maaha taas. War hadda waxay u eg tahay Imaaraadka iyo Etoobiya strategy ay wada leeyihiin inay rabaan Geeska Afrika inay ku dhaqaan. War bal intaynu Soomaalida isriixriixaynay ama Etoobiya marna aynu lahayn waa cadowgayaga koowaad, marna loo kala dheeraynayay, waroy arrintu maanta meeshay maraysaa, strategy-ga Imaaraadka, particularly Abu Dhabi iyo Etoobiya ay wadaan, war kama gilgilan karno, huuhaana isuma akrii karno. Arrintaasu talay u baahan tahay, war sugan inaynu haynaynu u baahannahay. Yaa inoo tol siyaasadeeda, yaa inoo ehela, yaa inoo hiilinaya, yaynu arrinteenna u dhiibanayna? Bahasha hadday noqoto innaka unbaa halka isu muuqano oo isxabeebinayno oo cid inaga fiicaniba ma jirto. War waa laynaga fiican yahay. Waroy, war waxaana laynooga fiican yahay, waa laynaga awood badan yahay, waa laynaga xeelad badan yahay, waa laynaga dhaqaalo badan yahay. Mar hardhow mar dhoweyto warka waxaan ku bilaabay qolyo Somaliland mindheen waxay damacsan tahay, waxaad aaminsan tihiin. War hadda muddo 2 sano ku dhow baan Hargeysa jooga, taad ku jabi lahaydeen jarkeedii baana laydiin dhigay. Maxay tahay taasu? Haddii Imaaraadka iyo Etoobiya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacan siiyaan, Etoobiya iyo Imaaraadku waxay doonayaan resourceska ama strategic positionka dhulkan ku yaalla inay ku midoobaan oo uga wada faa'iidaystaan. Hadda waxaan u malaynayaa dekadda Berberana shareskeeda labadu inaga badan marka labadooda laysku daro. Awaltaa ma ogeyn, hadda shareska iyagaa inaga badan. Haddii ay labadoodu isku raacaan dowladda dhexe inay gacan siiyaan, waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin nolosheenna aad iyo aad u wiiqaysa, lagamana hadlayo. War waxay soo martay Somaliland iyo dhibaatooyinkii maamulkaasi ku sameeyey, war Somaliland baa annaka nagu samaysay, kamana hadallo. Haddana dan waxaanu moodnay inaanu ahno war Somaliland baanu rabnaa, iyadaan cidibana khasbin inaanu wax la yeelanno. 114-kaana qaata, waxaa ka horeysa yaa ka akhrisanaya oo yaa nagaba dhegaysanaya? Haddaba waxaad ogaataan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo ama Etoobiya intaasoo ay bilowdo, waxaad ogaataan in badan oo Somalilandnimo rabtay, oo si qayaxan baan u sheegayaa, doorashadii Novembar dhacday 2017-kii, qiyaastayda 80% dadka dhulkaa ku nool Somaliland bay rabeen ama u janjeereen. Maantana 10% kama hayno. Wallaahi Xirsi dee arrimo culusna waa ka wada hadlay, laakiin most unfortunately arrimahan dimuqraadiyadda iyo walaahowgan aynu sheeg sheegno, warba bahashii ha laga soo dego oo bal ummaddan halka joogta ee dhulkana u dhalatay ee dantoodana Somaliland u aragta maxay u noqotay In wax dhegaysta la waayo, yaa ka jawaabi kara? Guddi baan hadda 4 sano wada shaqaynayna. Wax lahala waxaan isku diidanahay ma jirto. Bishii Juun ee sanadkii horena 13 qodob bay heshiiskii hore ahaa. Waaba sii balballaadeen oo 22 qodob baanu ka dhignay. Waa isku raacnay, waa wada saxeexnay. Balaaya waxay ka dhacday, waxaan maqli jiray dadka qaarkood baa meydkooda xanfalay la tagtaa. Waxaan u malaynayaa heshiiskayadii xanfalay baa la tagtay. Hadda waxaadna ogaataan oo aan wakti dheer noqon doonin, dadkanu idinka uun idinma sugayo. Dantooday u arkeen inay Somaliland raacaan, waana ku hungoobeen. Ma afkaana qalloocanaya haddaanu warka sheegno? Bal waxaan anigu odhan lahaa, ha ku yaabina haddii halkan ay yimaadaan mudaaharaado inay bari oo dhan ka dhacaan iyo galbeedba, oo ay la yidhaaho laysuu mina, kuwa aada la shiraysaan nama matalaan. Wadareyaal, maxaydu yeeli markaa? Qasiyadda idinka xun iyo burburka idinka xun ee ah, ma qabiil baad markaa idinku u socotaan reer Sheekh Isxaaqa mise Somaliland baa tihi? Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa Xirsi kuna bogaadinayaa buuggaa uu qoray. Buuggaasna wuxuu dadka u furayaa bal hab waxna loo akriyo loona doodo, ayana iska noqon wuxuu waxaan anigu jeclahay. Hadda social mediaha ama baraha bulshada, qof walba meel website yar uu leeyahay aa yaqaaniin oo jilibkooda ah, iyo meel radio, muxuu aha, internet meel yaroo lagu kulmo oo jilibkooda ah. Qabyaaladda laga hadlayaa wala social mediada hadda ugu daran. Waxaan anigu kusoo koobayaa hadalkayga, waaba laga yaabaa xaflad intan la egoo dambe intaan Hargeysa joogaa inaynu soo marin. Waxaan odhan lahaa, waa dhaweytaan Xamar tegey, dana gaaraan u tegey, guddida waa u sheegay, maamulka waa u sheegay, arrimo gaaraan u tegey. Magaalada hadda marmaraan u soo baxo yaa mid baa iska haye, nabad soo maaha, nabad oo goormaad soo noqoto? Oo adeerow, markaan tagay waa wada ogtihiine, markaan soo noqday war markaan soo noqday maxaa loo ogaan waayey? Laba arrimoodba aniga waa ii baxeen. Wax allaala waxa aan dadka Somaliland, shacabka Somaliland aan xurmo iyo walaalnimo iyo sharaf aan ahayn uma hayo. Waa ku dheeraaday, ninka dheer buubaysiiyey sheekooyinkayga aan halka waxaa May 2017-kii baa ugu horreysay maraanu Hargeysa nimaadno hadaanu Khaatumo nahay. Hoteelkaas waxaanu degnay, nala dejiyey Ambassador. Nin oday oo Cabdi Ciise la yidhaaho oo madaxweynayaasha baabuurka u wadi jiray, oday oo aada u fiican, yaa baabuur naloo soo diray. Waxaan war magaaladaygee wiilaan adeer u ahay oo Laascaanood joogaa yidhi telefoon ii soo gal. Telefoonna aan Laascaanood laga helin. Cabdi baanu israacnay, suuqaasaanu tagnay, meel dukaanaan ishortaagay, baabuurkan ka degay, nin caday sita yaa igu yidhi salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Warso Cali Khaliif ma tigi? Haa. Cadaygii u dhigay. Adeer, kow horta isla kay sawir. Laba, adeerow, arrin culus oo taariikhi aad gacanta ku haysaan, adeerow samir yeelo. Waa nin caday sida oo 1000 shilin ama 2000 oo shilin waxa uu wax ku gadayaa. War caqliga iyo xikmadda Dadku ay shacabku leeyihiin ee maalin walba aan arko dhalinyaro, odayaal, culamaa udiin, balqolyahan siyaasiyiinta. Balqolyahan siyaasiyiinta ah ee kala baqa wareelina naka ayaaba ragnay. War bal dagaalka iyo geesinimada iyo dhaqankeennana wuu ka ammaanay. Waxaan u malaynayaa maantaanuba meel meher baanu tagnay maanta, waxaan ka lahaa wallaahi reer Hargeysaan noqonayaayo, xaafadahoo dhan aroosyada waa layga casumaa, makhaayadaha cusubna waa layga yeedhaa. Waxaan u malaynayaa qolyaha siyaasiyiintu jab bay la maagan yihiinoo hab ay waxyagii maalin ku wada dhammaynayaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.